Xiisad xooggan ayaa ka taagan Laascaanood. Xiisad xooggan ayaa ka dhalatay xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari kadib markii cabasho xooggan ay muujiyeen qaar ka mid ah qabaa'ilka. Muranka ayaa salka ku haya in hogaamiye Firdhiye iyo xubno ku dhow loo xiray kuraasta ay beeluhu ku xaq lahaayeen. Madaxweyne Firdhiye oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimada maamulka ayaa lagu tuhunsan yahay in uu baarlamaanka ku biirinayo shakhsiyaad si gaar ah ugu ololeynayo in uu cod helo. Arrintan ayaa horseeday in guddiga hubinta iyo ansixinta xildhibaanada hoos u dhigaan codsiyada musharaxiinta ay beeluhu kalsoonida ku qabaan. Dhaliilo toosa ayaa dhowaan loo jeediyey guddiga hubinta, iyadoo musharaxiinta madaxtinimo maamulka ay ku tilmaameen guddi si cad ugu janjeero musharax gaar ah. Sidoo kale baraha bulshada ayaa lagu arkayay digniino ka imaanayo beelo kala duwan, kuwaasi oo ku hanjabay in ay tillaabo militari ay qaadi doonaan. Xiisadda ayaa kasii dartay markii dabley hubaysan ay weerar ku qaadeen xarunta ololaha doorashada Firdhiye.